Dugsigan sare oo lagu magacaabo Dugsiga Bulshada ee Boole ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee dib u bilaabay nidaamkii barisbarasho, kadib markii in muddo ah dugsiyada waxbarasho ay u xirnaayeen sababo la xiriiro fayraska COVID-19. Ardaydan wax ka barata dugsigan ayaa waxa ay sheegayaan in ay weli jiraan arday aanan kusoo noqonin goobaha waxbarashada. Ardayda haatan dib ugu soo noqotay dugsiyada waxbarashada uu ka mid yahay dugsigani ayaa waxa ay gebi ahaanba ku dhaqmaan tilmaamaha iyo weliba habraacyada kala duwan ee looga hortago fayraska COVID-19. Waxaana ardaydan ay sheegeen in inta aynan gurigooda kasoo bixin ay xirtaan afdaboolka, iyagoo horey usoo qaato agabyada kala duwan ee nadaafadda, faraxalka, xeerarka kala fogaanshaha iyo weliba kuwo kale. Waxaana ay sheegeen in ay ku dhaqmaan sida ay go'aamisay wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya, oo ah in ardayda ay ilaaliyaan xeerarka kala fogaanshaha, halkii kalaasna ay wax ku bartaan ilaa 25 arday. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barta dugsigan ayaa waxaa saaxiibadooda ay farayaan in ay buuxiyaan dhammaanba shuruudaha looga baahan yahay ee ku aadan ka hortagga iyo weliba iska ilaalinta fayraska COVID-19 ka hor inta aynan soo gelin goobaha waxbarashada. Macallimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta dugsigan ayaa waxa ay waalidiinta ugu baaqayaan in aynan jirin sabab ilmahooda ay u cabsadaan dugsiyada iyo weliba goobaha waxbarashada, laga muujiyay taxadar aad u ballaaran oo ku aadan sidii ardayda looga ilaalin lahaa fayraskan safmarka ee COVID-19. Waxaana macallimiinta ay sheegeen in dugsi walba lagu diyaariyey xarun iyo weliba xirfadlayaal caafimaad oo si dhow oola soconayo xaaladaha kala duwan ee ardayda. Waxaana ay sheegeen in dowladdu ay ahamiyad gaara ay siisay sidii gebi ahaanba nidaamka barisbarasho ee dugsiyada waxbarasho ee guud ahaanba dalkan Itoobiya iyo weliba dugsigan ayn saameyn ugu yeelanin xanuunkan safmarka ee COVID-19.
በተለይ የ secondary school ተማሪዎቻችን፣ የሁለተኛ ደረጃ ተማሪዎቻችን ከ900 ሺህ በላይ ተማሪዎች ቤት ቀርተውብናል።
Dhinaca kalena, wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in xadarkan aynan weli dib ugu soo noqonin goobaha waxbarasho, gaar ahaan ardayda dugsiyada sare, arday kor u dhaafayso ilaa 900,000 oo arday. Waxaana wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya markii ay u korgashay daraasaadna ay ku samaysay sababaha ardaydani ay ugu soo noqonin goobaha waxbarasho ay sheegtay in sababo la xiriiro arrimo dhaqaale, gabdhaha oo u weecdo guur iyo weliba qoys, iyo weliba arrimo kale ay ka mid yihiin cabsida xanuunkan safmarka ee COVID-19 aynan ardaydaasi dib ugu soo noqonin goobaha waxbarashada. Waxaana wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ugu baaqaysaa waalidiinta in ay ardayda waxbaraan, taasoo waxbarashadu faa'iido ballaaran u tahay kobaca maskaxeeda ee ardayda. Haddii ilmaha uunan waxbaraninna, waxa uu halis u yahay saameyn kala duwan oo ku aadan saameyn ku aadan xanuunada dhimirka. Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale ardayda aan isdiiwaangelin kuna soo noqonin goobaha waxbarashada ugu baaqaysaa in fursad loo siiyey in ay waxbarashadooda kusoo noqdaan iskuna diiwaangeliyaan ilaa bisha Taxsaas 23-keeda. Dabayaaqadii, wasaaradda waxbarashada, macalimiinta, aqoon-yahanada iyo weliba bahwadaagta kala duwan ayaa haatani waxa ay wadaan ololo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa ardayda aanan weli dib ugu soo noqonin goobahooda waxbarasho.
Warka galabnimo ee telefishanka qaranka ayaa daawanaysaan. Haatanna Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maalinimadii shalay ka qabsoontay carwo lagu soo bandhigay kheyraadka noocyadiisa kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo weliba siyaabaha ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo. Munaasabadani ayaa waxa ay ahayd mid ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota deegaanka Soomaalida iyo federaalka, wafdiye ka socda wadamada dariska iyo sidoo kale maalqabeeno iyo ganacsato kasoo jeeda deegaanka. Tagase Jafo, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dalkan Etoobiya, ayaa ka hadlay kheyraadka deegaanka iyo weliba siyaabaha kala duwan ee looga faa'iideysan karo. Geestiisana, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, ayaa waxa uu ku dheeraaday qorshayaasha ay dowladdu u dejisay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka uu deegaanku caanka ku yahay.
Sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Itoobiya wuxuu qaatay istaraatiijiyad horumarinta wax soo saarka beeraha ee laga gudbayo warshadaha ama warshadaynta, maadaamay awood khayraadka beeraha dalkeenna iyo deegaankeennuba uu hodanka ku yahay, lana aaminsan yahay inay tahay mid suuro gelin kara koboca dhaqaale ee joogtaysan oo sal ballaadhan. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey dadaallo laga sameeyey ka muuqda ififaalo wanaagsan, iyadoo wax soo saarka beeruhu kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta warshadaha ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan afartan qodob. Ta koowaad, inay gashi ay warshaduhu isticmaalaan wax soo saarka, gaar ahaan warshadaha beeraha. Ta labaad, wax soo saarka beeraha waxay u abuuraan samaynta hantida warshado lagu Suurtogelin karo. Ta saddexaad, waxaa laga helaa lacagta adag ama hard currency. Ugu dambeyn, beeruhu waxay suuq ballaadhan u noqdaan wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale waxay abuuraan shaqo abuur ballaadhan oo miyiga iyo magaaladaba ka abuurma. Haddaba, si looga faa'iidaysto fursadahan, dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta iyo taageeridda hantiilayaasha gaarka ah.
Isla magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen axsaabta siyaasadeed ee deegaanku. Kulankani ayaa ahaa mid looga wada hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin xasiloonida iyo weliba ilaalinta amniga, gaar ahaana xilliga lagu guda jiro ololaha doorashada iyo muddada ay codbixintu socoto. Kulankani ayaa waxaa loogu magacdaray madasha axsaabta siyaasadeed. Qaar ka mid ah haddaba ka qaybgalayaasha madashani ayaa waxa ay warbaahinta uga warrameen doodaha madasha lagu soo bandhigay iyo waxyaabaha laysla qaatay.
Waxaan ognahay waddankan in waxa weeye isbeddelka intii ka dambeysay saaxada siyaasadeedna aada loo ballaariyey, in xisbiyada mucaaradka waxa weeyaan xisbiyada waxa weeye loolanka iyaga laftigooda kaalintooda ay qaataan, ka wada hadlaan danahooda, waxa weeye ka wada hadlaan sidii loo midayn lahaa afkaartooda, waxyaabo muhiim oo xagga amniga ay ugu horeyso, xagga doorashooyinka waxa weeye soo socda oo kaleeto ay ka mid tahay, iyo qaabka loo wada shaqayn karayo, iyo waxa weeye danta guud ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye.
Qodobo shan ahoo doorashadu ka mid yihiin, oo dib u heshiisiinta iyo xuquuqaha ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa nabadgelyada, oo ay ka mid yihiin saami cadaaladda iyo waxqaybsiga, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa xuquuqda Soomaalida kaga maqan dowladda federaalka. Shan qodoboo muhiim ah baa lagu soo koobay.
Barnaamijka aan wadno waa mid horumareed, waa mid wanaag ummadda Soomaaliyeed oo ku nool kililka ina hal far ay wada noqoto oo cadaalad aan wax walba ugu samayno ayaan insha Allahu Ilaahay taas baan ka rajaynay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Itoobiya. Haatanna wararka caalamka. Kooxaha siyaasadeed ee ka dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa waxaa loogu baaqay in ay soo gabagabeeyaan ololahooda doorashada kadib doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanka oo waddankaasi ka dhacday. Golaha doorashada ee waddankaasi Bartamaha Afrika ayaa waxa uu hore u laalay weydiimo ku aadan in la dheereeyo muddada doorashada iyo weliba in dowlad ku meel gaadha halkaasi laga hirgeliyo. Dalka Niger ayaa sidoo kale ay doorashada madaxtinimada iyo baarlamaanku ka dhacday. Madaxweynaha Moxamedu Asifu oo laba xili doorasho waddankaasi u tartamay ayaa mar kale waxa uu ku tartamay doorashada waddanka Niger. Dadweynaha ku dhaqan waddankaasi ayaa doorashadani waxa ay ka naawilayaan rajooyin aada u tiro badan. Ugu dambeyntiina waxaa jirta weydiin ku saabsan sida loo qaybinayo tallaalka viruska corona ee wadamada caalamka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hadda uu soo laba kacleeyey caabuqa coronavirus. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa eegaya.
Sanad ka hor ayay ahayd WHO ay shaaca ka qaaday in waddanka Shiinaha laga helay fayras aan la garanaynin. Fayraskan oo laga helay gobolka Hubei, magaalada Wuhan ee waddankaasi Shiinaha, bil un kadib waxaa lagu sheegay waddanka Faransiiska, kadibna waxaa lagu sheegay waddanka Talyaaniga oo wakhtigaasi uu si ba'an u saameeyey. Dalka Talyaaniga ayaa maalmo un kadib waxa uu noqday waddanka hogaaminayo dhimashada dadka iyagu u dhintay fayraskani COVID-19, waxaana dalka Talyaaniga xilligaasi lagu soo rogay guud ahaanba xanibaadyo ku aadan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dadweynaha. Xanibaadahan wakhtigaasi lagu soo rogay waddankaasi Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa xanibaad noocani oo kale ah ama dhibaato noocani oo kale ah waddankaasi Talyaaniga ee ugu dambeysay wakhtigii dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib fayraskan ayaa waxa uu ku fiday magaalooyinka iyo weliba wadamada Yurub ay ka mid yihiin wadamada Spain iyo weliba Ingiriiska. Guud ahaanba waxaa xanibaadyo ku aadan dhaqdhaqaaqyada dadweynaha lagu soo rogay wadamada Yurub iyo weliba guud ahaanba magaalooyinka wadamada Yurub. Waxaa albaabada loo laabay wakhtigaasi dugsiyadii waxbarasho, goobaha ganacsiga, gaadiidka dadweynaha, iyadoo gebi ahaana la joojiyey duulimaadyadii kala duwanaa. Dalka Ingiriiska oo sidoo kale xilligaas uu saameeyey fayraskan safmarka ee COVID-19 ayaa waxa uu dadka uu haleelay ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo markii dambena ka bogsaday xanuunkaasi safmarka ee COVID-19. Boqorada waddanka Ingiriiska ayaa iyaduna waxa ay xilligaasi ay tabisay fariin ku aadan marun ay dib usoo noqon doonto rajadii saaxiibada kala duwan ay dib iskugu soo noqon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo weliba nolosha caadigana ay dib usoo noqon lahayd. Kadib markii uu fayraska yaraaday, waxaa guud ahaanba Yurub iyo weliba inta badan dunida dib loo furay dugsiyadii waxbarasho iyo weliba goobihii ganacsiga, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyadii dadweynahana sidoodii lagu soo celiyey. Haddaba dhowaantan ayay ahayd markii mar labaad uu kusoo rogaal celiyey xanuunkan safmarka ee COVID-19 wadamada Yurub oo haatan si ba'an u halakeeyey xanuunkan safmarka ee COVID-19. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dhowaantan saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in adduunku uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii uu dib usoo rogaal celiyey xanuunkan safmarka ee COVID-19. Xanuunkan safmarka ee COVID-19 owgii oo i nafwaayeen in ka badan 1 milyan oo qof ayaa haatan waxaa guud ahaanba magaalooyinka wadamada qaaradda Yurub lagu soo xanibaadyo ku aadan dhaqdhaqaaqyada dadweynaha oo dunida ka mid ah ay haatan ay shaaca ka qaadeen tallaal looga hortagayo fayraskan safmarka ee COVID-19. Haddana weli waxa ay su'aali ka taagan tahay guud ahaanba sidii dunida loo gaarsiin lahaa. Dhinaca kalena, maalmo ka hor ayay ahayd markii waddanka Ingiriiska laga helay fayraskan oo nooc hor leh ah, kaasoo haatan lagu soo warramayo in uu kusii fidayo magaalooyinka wadamada Yurub.
Waa hagaag daawadayaal, warka galabnimo ayaa daawanayseen. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa golaha wakiilada shacabka ayaa waxa uu ka dooday arrimo ay ka mid yihiin shaqo la'aanta iyo sidoo kale arrimaha ku aadan kaabayaasha dhaqaalaha. Su-aal ayaa weli waxa ay ka taagan tahay qaybinta tallaalka fayraska koroonaha xilli uu fayrasku soo laba kacleeyey. Waa hagaag daawadayaal, warkiina waa naga intaas. Dib waxaynu u kulmi doonaa berri galab, haddase nabadgelyo.